Xarun caafimaad oo ujeeddada loo aasaasay ahayd in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan xilliga foosha, ayaa wax alaalayo wixii xaruntaasi ay qalab u baahnayd si rasmiya loo dhammaystiray, kadib markii haween qurba joog ah oo u dhashay deegaanka Dhagaxdheer ay maalgelin ku sameeyeen xaruntaasi caafimaadda. Amran Cabdi Muuse iyo Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ka hadlay waxqabadka xaruntaas loogu adeegayo bulshada Dhagaxdheer.
Dhakhtar dhan oo dhammaystiran oo sariirihii leh oo xoolkii leh oo tuwaaladii oo marakaneecadii leh, wax walba leh ayay keeneen. Runtii waxaa loo baahanyay waxba kumay baaqsan. Keliya waxaa haray in wasaaradda caafimaadku ay doorkeeda qaato, hadday heer gobol tahay iyo hadday tahay heer qaranba, inay iyaduna doorkeeda qaato.
Wixii awoodda iyadii ahayd muddo dhan ilaa 4 sannadood waxaan usoo ololeynayay inaanu dhisno dhakhtarkaas, khaasiyan dumarka iyo carruurta inaanu u dhisno dhakhtarka. Waanu ku guulaysanay, waanu u dhisnay. Wax kasta oo maanta oo waanu qabanay. Sariirii baanu keennay, gogoshii baanu keennay, bustayaashii baanu keennay, shandarwayaashii baanu keennay, kuwii carruurtaanu keennay, wax daahii baanu keennay. Marka waa taala qurba joogtii reer Dhagaxdheer, khaasiyan haddaan Qamar Cabdi Muuse, waxaan u sheegayaa wixii aan idinka qaadayay ee aan wadnaha idin cedeeyey waa kaa. Tacabkiina wuu muuqanayaa, wuxuuna muuqanayaa markay dawladdu garab ina siiso.
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa isaguna ka jawaabay guud ahaanba baahida ku xeeran deegaankaasi, gaar ahaan xaruntaasi caafimaadda.
Haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, waanu aragnaa waxa dhiman. Intaynu iminka joognay saddex dumaroo uurleba noo yimi. Waxaan u baahan wasaaradda markaa waxaan ku bogaadinayaa anagoo wasiirka iyo isudawana ka wakiila inaanu deg deg u keenno hablihii umulisooyinka ahaa iyo waxaba. Halkan baahi weyn baa taalla. Waxaa taalla in hooyada iyo dhallaanku aada u jilicsan yihiin.
Dhinaca kale, Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhi ayaa isaguna cusbitaalkaasi gaarsiiyey hugii ay ku howlgeli lahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale agab uu guddoonsiiyey dhallinyarada kubadda cagta ee deegaamadaasi.
Waxaan anigu halkan alaabahan u keenay oo aniguna aan u siday dharkan umulisooyinku ay gashadaan oo aan ka soo qaaday Ingiriiska, niman qurba jooga maaragtay aan la kaashaday, iyo drays aan u keenay magaalada iyo maaragtay oo sportska, qaybtii sportiga waa runtii keenay. Intaasaan insha Allah aniguna maaragtay anaan u sido magaalada u keenay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.